Waxaa maanta magaalada Hargeysa xilkii si rasmiya ula kala wareegay badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex Brofeser Cadaad oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay. Waxaa sidoo kale iyaguna xilalkii la kala wareegay badhasaabkii hore iyo badhasaab ku-xigeenka cusub. Haddaba xafladdaasi oo ka qabsoontay xarunta xafiiska gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada oo ugu horeeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, wasiirka howlaha guud dhulka iyo guryeynta, maayirka magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ku sugnaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Profesor Axmed Maxamed Cadaad. Waxaan sii sagooyteynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Annagu ka buliis ahaan qaybaha buliiska Hargeysa waxaanu toos wada shaqayn ula leenahay maamulka gobolka, wada shaqayn joogtaa baanu leenahay. Waxaanu nahay gacmaha maamulka gobolka. Haddii aan buliisku jirin oo ama aanay la shaqaynayn gobolku wax tallaabaa ma qaadi karo. Waxaanu nahay annagu la shaqeeyayaasha ama gacayryaasha maamulka gobolka Maroodijeex. Waxaanu si fiican oo si dhow ula shaqayn jirnay guddoomiyihii hore ee gobolka. Waanu sii sagooyteynaa, nin mas-uulah oo shaqada yaqaana oo aqoonteeda lebu ahaa, waa sii sagooyteynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay si meel khayr laha kusii geeya deela insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex Profesor Axmed Maxamed Cadaad oo aanu u ballan qaadayno inaanu si dhow ula shaqayn doono insha Allahu biidnillahi kariim.
Dhammaanba Somaliland waxay ku sifaysan tahay oo aynu kaga horeynaa Geeska Afrika ama waddannadan aynu jaarka nahay xilalka seen iskugu wareejinayno, inagoon ictiraafaysan, inakoo adduwanina aqoonsan, inaan inaku is aqoonsannay, waddankeennu nabadgelye uu yahay, aynu doorashooyinka si nabadgelya u qabsanayno, aynu xilalka si nabadgelyaa iskugu wareejinayno, isku hambalyeynayno. Waa waxaynu dheernahay Soomaalida kale iyo Geeska Afrikaba. Ilaahayna inoo sii barakeeyo waddankana aynu ilaashanno. Cid wal oo mas-uuliyadda loo dhiibaana dee isagu keligii ma shaqeey haddaan garabka lala qaban oon lala shaqayn.
Qaran baynu dhisannay, qaranku xurmuu inooga wada baahan yahay, odayaasha dhaqankuna xurmay u baahan yihiin. Anigoo dee muddo dheer soo shaqaynayo saxiixayaashii qarankaniina xurmo weyn baan u baahanahay. Cumaamadda iyo koofiyaddana muddo dheer waxaanu ugu soo shaqaynaynay habeen iyo maalin qaranka, annagoon ku afmishaaraynayn oon cid ku caayeyn, cidna ku ammaanayn. Marka waan idin salaamayaa. Dal qurux badan baynu joognaa, rajo fiican baanu idin u rajaynaynaa qaranka. Xukuumaddan cusub, wasiirka arrimaha gudaha iyo badhisaabka cusub iyo badhisaab ku-xigeenkana waxaan leenahay si dhaba aynu u wada shaqayno walaalayaal, qarankuna ha isla jaan qaado, siyaasaddiina halkaa aynu iska dhigno waa oo aynu qarannimo u guntanno dhammaanteenba.
Waxaan leeyahay Mayor Mooge, inankayagii baa tahay, meeyarkaygii baa tahay. Maanta adaa carruurtan dhallinyaradan ama ha ku eedeeyaan ama ha ku cayaay, adaa u meeyara, adaa u meeyara. Waxaan ku leeyahay edo waan kugu toosanahay oo waan kaa weynahay. Maxay ahayd, waxaanan kaa codsanayaa mid baan kaa codsanayaa. Midkaan kaa codsanaya waxa weeyaan dadkaaga hor kaalay, dadkaaga hor kaalay, istus, annakaa ku barbar taagnaanayna, istus, sheeg waxa ay diidayaan iyo waxay doonayaanba. No problem, waa la iseedsadaa.
Oo culus oo isagana markay shaqadu nagu badan tahay talooyin badanna weydiino, khibrad badanna nala wadaaga, lagana xiiso goyn in lala shaqeeyo buu ahaayo. Isagana waxaan leenahay meel kastood joogto Ilaahay ha kusii ilaaliyo, waxaanaad noqon doontaa qof qulubta dadka iyo ummadda aad la shaqaysay kusii sawiran. Khadar Baaruud isaga de waa ciyaalka xaafadda oo isaga aad iyo aad buu wanaagsan, aada u mahadsan yahay. Dee xoogaa un buu iga yar weynaayey, laakiin waan isku soo gaadhnay. Iskuulkunbuu xoogaa iga yar horreeyo. Kole Cadaad baa noo wada macallin ahaa, isaga timuhun baa u madow, anigana timuhun baa aan sheefin ku yar xiiray maalin dhaweyda. Marka aad iyo aad baa walaal adigana kuusii sagooteynaa Khadar Baaruud.
Oo Ilaahay idinkii gobolkani waa gobolka ay ku taal caasimaddu, waa gobolka ummaddii o dhami ay isugu timi. Mas-uuliyad weyn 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 buu sidaa qofka ka noqonaya guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Shaqo yar maaha. Amniga gobolka Maroodijeexoo wanaagsanaadaa waa amniga Somaliland oo wanaagsanaada wey. Markaa professor, waa ku soo dhaweynaynaa, waxaananu kuula shaqeynaynaa saanu ula shaqeynay guddoomiye hore. Waxaanu kula qabanaynaa wax kasta oo suuragala. Adigana waxaanu kaa filaynaa uun wanaaggii guddoomiye hore nagula shaqeeyey inaad nagula shaqeyso. Taasi inay horumar inoo horseedo ayaan rajaynayaa. Dalkeenna waan dhisanaynaa, yaa la niyad jabin. Tani waxay u baahan tahay un adkaysi, waxay u baahan tahay un daacad, waxay u baahan tahay un halkay tahay in laga sii qaado. Marka Ilaahay idankii dalkeenna waa dhisanaynaa, waana horumarsanaynaa. Cadowguna wuxuu arki doonaa Ilaahay idankii Somaliland oo guulaysatay oo horumartay buu Ilaahay idinkii arki doonaa.
Madaxweynaha Somaliland markii uuna magacaabay oo uu noo magacaabay wasiir ku-xigeenka dhalinyarta ee ciyaaraha, ayaa haddana dhinac kale ka soo wareegeenoo waxay yidhaahdeen, "Tadhasow, wasiir ku-xigeen baad qalmayne, wasiir baad u qalmaysay." Waar waxaan idhi, wasiir ku-xigeenkayga ayaaban imaka dirqa ugu hele, kaasuna ha lagu ixtiraamo oo ha lagu daba istaago. Waxaan leeyahay, walaalayaal.
Noqon doonana Ilaahay idankiisa, hadduu xumaan galana qof ku markhaati fura, hadduu wanaag sameeyena ku markhaati fura. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala horumarka uu caasimadda gaadhsiiyey iyo quruxda ka muuqata inuu intaa ka sii kordhiyo Ilaahay idankiisa ayaan isagana ugu ducaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka ila kaftamo wuxuu yidhi, gudoomiye ku-xigeenka cusub baa ila kaftamo wuxuu yidhi, Khadar waxaa la odhan jiray waa gruubka shooladda ku jira. Gruub shoolad ku jira maan ahayn, laakiin waajibkaygu baa runtii aan gudanayay. Weligay laba saddexdaa guddoomiye maalin ismaanaan qabsan. Tii barowkaasu intaasaan wada joogay, kii ka horreeyna iskumaanaan qabsan. Way dhaqaalo umaan imanoo in bulshadayda iyo dacafkayga aan u shaqeeyaan ayaan xafiiskaa aan u joogay. Inta badanna mas'uul kastoo la magacaabaa waxa uu ka fikiraa dhanaan ma laha, ama maayar ha doono ama wasiir ha doono ama agaasimo guud ha doone, wuxuu dhaha xafiiskani dhadhan ma laha. Runtii researchka uu sameeyey oo aad iyo aad u qiimo badan waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo wasiirka amniga. Waa uu anfacaya ummadda iyo qaranka o dhan buu anfacaya researchkaas jaamacaddeenaa samaysay. Waxaan jecelahay wasiirka amniga inaan ku wareejiyo.
Geestoodaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex iyo badhasaabkii hore.
Wasaaraddan xafiiskanu wuxuu leeyahay saddex taytal. Mar wuxuu noqdaa guddoomiyaha gobolka magaalada xukumaayo, dowladda hoose halkaasuu kula shaqeeya iyo arrimaha gudaha. Mar waa amniga gobolka ayuu guddoomiye ka yahay. Marna labadaa mid ka cawaansan buu qaataa. Markaa wasiirada siyaal qabataan waxaad gashanaysaa wakiilka madaxweynahaan ahay, oo taana waanu leenahay wakiilka madaxweynaha gobolka, waayo dee isagu macalankii sitaa. Saddexdaa taytal buu ku shaqeeyaa. Saddexdaba insha Allah nin koobsan kara ayaa laynoo keeno. Waa Cadaad, waa nin waayaaraga, waa nin maamul soo maray. Macalinnimaduna waa sida dowladda hoose, waa jaamacad gooniyaho, dee dadkaad baranaysaa. Iminka inta dee nin halkaa kacdeen macallin buu ahaa, macallin buu ahaa, aqoonta dadka ayaad ku yar fogaanaysaa. Insha Allah khayr badan baanu rajaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, ka ag tegi mayno, waa garab taaganaynaa. Cuqaashayada iyo annaga iyo dhammaanta iyo waxaa lii ku xidhnaa gobolka o dhami halkii aanu taagnayn baanu ku taagnayna. Cadaadow, dadku markuu kursiga ku fadhiisto, qoladii hore maxay taataabatay way is yidhahdeen, way shaki badanyina. Idinka ag tegi mayna, wixii qalloocnaana waanu idin tus, waxaanu idinku toosinayna waanu idinku toosinaynaa.
Nin 2 milyan oo qof oo gobolka kana madaxu noqda, hogaamiya, dantooda u dooda. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay ka soo baxaan waxa aan doonayo oo qorshahaygu yahay, oo ah inay nala shaqeeyaan, inay noo hiiliyaan, inayna garab istaagaan. Waxaan dardaarayaa inay wadajir ku wada shaqeeyaan, inay iskaashadaan. In markii aanu yareereen lixdamaadkii reer Hargeysa, reer Hargeysuun bay ahaayeen. Waxaana la odhan jiray gobolka Waqooyi Galbeed ayaa berigaa la odhan jiray. Dad isjecel oo qiimo leh oo issharfa oon iscaayin ayay ahaan jireen. Laakiin iminka isbeddel baa dhacay. Waxaynu u baahan nahay in aynu si wada jiro wada.
Gebagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Sandheere iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Xuseen Caydiid. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xafladani waa xaflad mudan oo maanta inta waxaynu u fadhinay inay tahay xaflad qiimo ugu fadhida Somaliland iyo weliba gobolka Maroodi Jeex keena inaynu isdhowranno. Siyaasad baynu soo galnay, doorashooyin baynu soo galnay, xanaf badan bay lahayd, tii ugu adkayd bay ahayd. Run baan idiin sheegaya, si qurux badan badan oo sharaf leh ayaynu ugu dhacday.
Ninka aanad weligii arkayn isagoo cadhoonaya, weligii arki maysid isagoo cadhoonaya. Qof kasta oo u tagaana wuxuu ka baxaa uun isagoo qoslaya. Marka Cadaad waxaan u sheegayaa, war horta ha ku daganine, nin weynoo baliiqahoo sidaasaad kursiga kaaga horreeye, dadaalkaaga inkastoo aad lagu ammaanayoo macallin weyn aad tahayoo, maxaanku idhahdaa, kalsooni weyn lagugu qabo.